Ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi oo iska soo duubay muuqaal ka kooban 10 daqiiqo ayaa waxa uu kaga hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka uu hadda marayo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in laga shaqeeyo duminta dowladda Soomaaliya.
Dowladdan curdunka ah lagu bilaabay markii la dhisaba jilaafooyin iyo in loo dhigo qodxa iyo masaamiir si ayna hore ugu socon. Nasiib darro ayaan u arkaa arrintaas iyada ah. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo in laga waantoobo in ummadda dib loogu celiyo meeshii laga keenay dhibaatadii ay soo martay ee gaamurtay. Dowladu mucaarad ma diido, mucaarad waxbuu saxaa. Mucaarad lama rabo inuu wax burburiyo, inuu wax saxaa la doonaya. Waa dhaliilo ayay yeelan kartaa dowladdu, maamulku dhaliilo yeelan karaa, waa la tilmaami karaa, waxaa la doonaya in la saxo. Sidaas daraaddeed waxa ay afka ajnabiga lagu yidhaahdo constructive opposition lama diidana. Hase yeeshee haddii wax burburin arrintu noqoto, ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, caalamkuna naga aqbali maayo. Sidaas daraaddeed waa lala wada socdaa guulaha hadda aan aragno iyo kuwa soo socda.
Cali Maxamed Geedi dhinaca kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay mucaaradnimada inaan lagu dumin dalka Soomaaliya, halka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba inay ka shaqeeyaan hadallo wax dhisaya.
Tallaabooyinkaas muhiimka ah ee horey loo qaadayo, ciddii isku dayeysa inay jallaafto, ciddii isku dayeysa inay guulahaas ummadda ay ka curyaamiso, waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa inay ka waantowdo. Mucaarad waa lama diidana, laakiin mucaaradku siyaasiyiin baa sameynaysa, siyaasiyiin kala duwan oo afkaar kala duwan inay wadato ay suurtagal tahay. Ha yeeshee mid kastaahu damac ayuu ka leeyahay inuu dalka maalin inta u tartamo hoggaanka u qabto. Hadduu doonayo inuu inta dalka u tartamo hogaamiyo, wuxuu jeclaan lahaa in loo sacbiyo, in la taageero, in lala shaqeeyo, in la garab galo.
Ugu dambeyn Cali Maxamed Geedi oo qaab oday ahaan u hadlaya waxa uu sheegay inay wanaagsan tahay in la raaco taladan.
Sidaas daraaddeed Soomaaliya meel kastoo la joogo, guulaha aan higsanayno iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee soo noqday iyo dowladnimada la rabo inay hana qaadee jiilalka mustaqbalka u adeegto, in sida ukun loo ilaaliyaan idinkugu baaqayaa, in sida ukun loo dhowraan idinkugu baaqayaa, inaanay naga jabin oo dowladda maanta hogaamiyaasha xukuma inay gaarsiiyaan waktiga muddada loo siiyey ee loo igmaday, inay gaarsiiyaan meeshay shalay joogta meel aada uga fiican. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan fariintaa u gudbiyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastou joogo. Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta aan fursaddan u helo in la qaato fikirkaasna waa soo jeedinayaayo dowladnimada ayaa ku xiran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.